Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka habeenimo oo hadaahii oo kale aad kala socotaan bartayda YouTube ee Imaan Jaamac. Waa habeen Jimca ay baxayso 27da bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeenimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah duulaan ballaaran oo horey uga dhicin Beyruud oo Israa'iil ay ka geysatay, iyagoo sheegaya inay halkaa ku beegsadeen hogaamiyaha sare ee Xisbullah Xasan Nasrullah. Ma nool yahay mase waa dhintay? Faahfaahin iyo warbixin dheeraad idinkaga haynaa iyo suurtagalnimada in xubno qoyska Nasrullah ay weerarka ku geeriyoodeen. Warar kale intaanu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Ruushka oo la sheegay inuu dhammaystiray qorshe uu ku doonay inuu ku burburiyo diyaaradaha reer galbeedku ay siiyeen Ukraine F-16. Waa sidee xaaladda ka jirta gudaha Israel kadib weerarada aan horey loo aragay Beyruud koonfurteeda ka dhacay? Wasiirka difaaca iyo taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha sare oo dhan waxay ku jiraan dhulka hoostiisa xarun ku taalla. Macluumaad ayaad goobta ay ku sugan yihiin aad ka maqli doontaan, iyo khudbad uu ka jeediyey Netanyahu xarunta Qaramada Midoobey oo looga baxay iyo waxyaabuu halkaa oo ka sheegay oo aan idiin soo koobi doono. Qodobadaasi wararka ugu darkarna caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya duqeynan horey loo arag ayaa galinkii dambe ee maanta ilaa maqrinimadii waxay Israel ka geysatay koonfurta Beirut duleedkeeda, iyagoo sheegay inuu bartilmaameedku ah hogaamiyaha sare ee Xisbullah Xasan Nasrullah. Sidoo kalena warbixinta ay soo saareen ciidanka Israel waxay ku sheegeen inay beegsadeen xarunta dhexe ee ururka Xisbullah. Hadda saraakiisha Israel ayaa la sheegay inay xaqiijinayaan nolosha iyo dhimashada Nasrullah, walow warbaahinta Iiraan, gaar ahaana wakaalada wararka ee Tasniim, ay sheegtay inuu nool yahay Xasan Nasrullah, hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah, sidoo kalena uu ku sugan yahay goob ammaana uu badqabo. Sidoo kale isla telefishinka Press TV oo ay leedahay dowladda Iiraanna ayaa ku waramaya inuu ilo ka tirsan Xisbullah oo kasoo xigtay inuu nool yahay Xasan Nasrullah. Shabakada kale ee Al Carabiya ayaa iyaduna sheegtay in isla ilo Xisbullah ay u sheegeen inuu Xasan Nasrullah nool yahay oosan weerarka wax khasaara kasoo gaarin. Dhinaca Israelna wararka ay tabinayaan ayaa waxaa kamid ah telefishinka Israel ee kanaal 13 ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israel weerarkaas ay qaadeen iyagoo haya xog sir ah oo tilmaamaysa inuu goobta uu weerarka ka dhacay ku sugan yahay hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Kan News oo isna ah shabakad ku hadasha afka Israel ayaa sidoo kale sheegtay in saraakiisha ammaanka Israel ay aaminsan yihiin xilligu weerarka ka dhacaya koonfurta Beirut inuu ku suganaa goobta weerar ka dhacay hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Weerarka ka dhacay goobtaas ayaa lagu sheegay inuu ahaa kii ugu cuslaa ee Israel ay abid ka geysanaysa Beirut iyo midkii ugu weynaa tan iyo 2006dii markii dagaalkii labaad ee u dhexeeyay Xisbullah iyo Israel oo ka dhacay Lubnaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay weerarkan in uu khasaare gaarsiiyey masaafo u jidha 200 oo mitir oo wadooyinku ay dilaaceen, sidoo kalena dhismayaal ay burbureen. Weerarkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay in ka badan 10 dhisme oo dhulka galay, waxaana la arkayay bambooyinka ay Israel ku garaacayso goobta uu weerarka ka dhacay inay ahaayeen kuwo la sheegay in dhulka hoostiisa ay qaraxyo ka sameeyeen. Ilaa tobanaan qarax ayaa la sheegay goobaha ay weerarada ka geysatay Israel in ay ka dhacayeen gudaha dhulka hoose ee goobta qarax uu ka dhacay. Ururka Xisbullah ayaa laga sugayaa inuu war-saxaafada soo saaro sida ilaha ku dhow laga soo xigtay, iyagoo faahfaahinaya dhacdadan. Balse wararka kasoo baxaya dhinaca Lubnaan iyo warbaahinta Iiraan ayaa sheegaya suurtagalnimada in weerarkaasi ku dhintay xubin sare oo kamid ah Xisbullah, gaar ahaana Xaashim Safi Aldini oo ah la taliyaha ugu sarreeya ee hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah. Sidoo kale hogaamiyahan sare Hashim Safi ayaa lagu sheegaa inuu yahay walaalka Nasrullah oo laba hooyo oo walaala ay kala dhaleen. Tani ayaana sare u qaadaysa suurtagalnimada in xubno ka mid a qoyska Nasrullah ay suuragal tahay in goobtaas ay ku geeriyoodeen. Masacadda ilaa hadda xaaladda uu ku sugan yahay Nasrullah, walow ay sare marayaan suurtagalnimada inaysan weerarkaasi waxba uusan kala kulmin, inkastoo la sugayo war-saxaafadeedka kasoo baxaya dhinaca Xisbullah, kaas oo ah natiijada ugu dambeysay lagu xaqiijin karo. Haddii uu ku sugan yahay goobta weerarku ka dhacay, waxaa adkaanaysa inay si dhaqsaa Xisbullah usoo hadasho sabab la xiriira burburka xoogga leh ee gaaray goobta weerarku ka dhacay oo in ka badan 10 dhismo oo midka ugu yar la sheegay inuu toddoba dabaq ka koobnaa ay dhulka hoostiisa galeen. Sidoo kale waxaana weli lasoo bandhigin khasaaraha weyn ee weeraradan ay geysteen, kuwaasoo xataa saameyn ku yeeshay dhismayaal iyo goobo ka fog goobta weerarka uu ka dhacay oo u jira ugu yaraan 200 oo mitir. Wararka kasoo kordha waxaad markiiba aad kala socon doontaan barahayga Facebook iyo Telegram oo aan si toosa 24ka saacba uga heli kadhid dhacdooyinka caalamka ka dhacaya isla xilligay dhacayaan, gaar ahaana wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey laga soo warinayo Bariga Dhexe. Markaana intayna u gudagelin xaaladda ay ku sugan yihiin saraakiisha ammaanka Israel oo ay ugu horeeyaan wasiirka difaaca iyo taliyaasha guud iyo goobta ay ku sugnaayeen xilliga weerarku dhacay, aan ku horeeyo New York. Ra-iisul wasaaraha Israel oo halkaa gaaray ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Markii loo yeeray Netanyahu ayaa goobta waxaa ka baxay inta badan ergadii iyo dulmasiintii ka socotay dalalka Carabta. Sidoo kalena waxaa la arkayay in kuraasta la baneeyey oo kuraas yar la fadhiyey intii khudbadda socotay. Netanyahu ayaa khudbadiisa wuxuu ku bilaabay: "Runtii "Qorshahaygu ma ahayn inaan halkan imaado sanadkan, sababto ah dalkayga wuxuu u dagaalamayaa naftiisa. Laakiin markii aan maqlay beenta iyo cayda laga sheegaya Israel, waxaan u imid inaan runta sheego. Israel waxay doonaysaa nabad." Mar kale ayuu ku celiyay in Israel doonayso nabad, wax walbo ay samaynaysana ay u samaynayso si ay nabad u heli lahayd. Wuxuu intaa ku daray inay leeyihiin cadow aan naxariis lahayn oo doonaya in ay baabi'iyaan nabadda. Uu Netanyahu ka sheegay xarunta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, oo halkaasi hogaamiyaasha caalamka khudbado ka jeedinayeen 3dii maalin u dambeysay, ayaa markay dhammaatayba waayada Israel ay weerartay Lebnaan, gaar ahaana koonfurta Beyruud, oo 10 dhisme oo deganayn dad rayida la burburiyey. Sidoo kalena xasuuq aan horey loo arag ayuu Netanyahu ka geysanayaa Bariga Dhexe. Khudbadiisa ayaa waxaa ku jiray inuu soo bandhigay laba khariiradood uu ku tilmaamayo cadowgooda iyo saaxiibadood. Khariirada ayaa mid ka mid a waxay ka koobneyd dalalka Iiraan, Ciraaq, Lubnaan iyo Syria, oo uu ku sheegayo kuwa cadow ah, waana barta madow ee uu calaamadiyey. Kooxda kale uu ku sheegay saaxiibada ayaa ah dalalka Carabta, halkaasoo tilmaamay in laga hirgelin doono mashruuc la xiriira wadda ganacsi oo isku xiraysa dalalkaas, isagoo ku tilmaamaya dalalkaas nasiibka iyo saaxiibada Israel. Netanyahu intuu khudbadiisa ku jiray sidoo kale waxa uu digniin u diray Iiraan, isagoo sheegay haddii Iiraan ay duqeymo ka geysato ama ay soo weerarho Israel, in markiiba Israel ay qaadi doonto dulaan weyn oo meesha ka saaraya Iiraan. Wuxuuna khudbadiisan uu ka horjeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ku sheegay: "Waxaan fariin u hayaa daalimiinta Tehraan: haddii aadna duqaysaan, waan idin duqayn doonaa. Ma jiro meel Iiraan ka tirsan oo gacanta dheer Israel aysan gaari karin," ayuu raaciyey. Intaanu isla wararkaasi ka bixin, wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant iyo saraakiisha ugu sarreysa ee Israel, oo ka mid yahay taliyaha guud ee ciidanka Israel Herzi Halevi iyo madaxa sirdoonka iyo saraakiisha kale ammaanka, ayaa la sheegay intuu socday weerarka Beirut iyo isla waqtigana aan barnaamijka soo gudbinayna bayna ku sugan yihiin dhisme ku taala xarunta guud ee ciidamada Israel ay ku leeyihiin Tel Aviv hoostiisa. Aagaas ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin oo ay ku gabanayaan, iyadoo hadda ay soo baxayaan warar la xiriira suurtagalnimada in weeraro culus Israel la kulmi kardho, xilli warbaahinta Israel qaarkood ay bilaabeenba inay suuragal tahay in Iiraan weerar weyn kusoo qaado dhinaca Israel. Mase cadda mana muuqato suurtagalnimada la xidhiidha weerar dhinaca Iiraan ka imaan kara. Balse duqeynta ka dhacday Bayruut, gaar ahaana koonfurta Bayruut, oo Israel sheegtay in ay ku beegsatay xarunta dhexe ee Xisbullah, ayaan caddayn waxyaabahay bedeli kadho. Weerarkan ka dhacay koonfurta Beyruud oo lagu sheegay kii ugu cuslaa abid ee ka dhacaya Beyruud iyo kii ugu sarreeyey oo tan iyo sanadkii 2006 Israel ay ku qaadaysa Beyruud, ayaa waxaa la sheegay inuu amray Netanyahu. Dhinaca Yeman, afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee Yeman Yaxya Saare ayaa maanta shir saxaafadeed uu baahiyey oo Aljaziira ay soo xigatay waxa uu ku sheegay in weeraro ay ka geysteen saacadihii hore saaka iyo xalay magaalada Tel Aviv iyo magaalada kale ee Casqalaan. Weerarka ka dhacay Tel Aviv ayuu wuxuu sheegay inay u adeegsadeen gantaalka plastiga ah ee Falastiin 2, iyo weerarka Ashqalaan ka dhacay oo uu sheegay inay u adeegsadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn. Labada weerarba wuxuu sheegay inay ahaayeen weeraro looga jawaabaya duulaanka arxandarada Israel ay ka geysanayso Gaza iyo Lubnaan. Wuxuu intaa ku daray in bartilmaameedyo sax ay weeraradan ku dhaceen. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa sahminaya siyaabaha uu ku burburin karo diyaaradaha Maraykanku soo saaray F-16 oo qaar ka mid a dhowaan lagu wareejiyey Ukraine, siday soo bandhigtay wakaalada wararka Ruushka ee Sputnik. Wakaaladan oo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan militariga Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in Ruushku diyaariyey qorshihii uu ku burburin lahaa Ruushku diyaaradahan. Qorshahan waxaa qayb ka ah in masaafo u jidha 3000 oo kilomitir intaysan soo gelin hawada Ruushka in diyaaradahan dhulka la dhigo. Waxaana la sheegaya Ruushku inuu diyaariyey gantaalo ka hortegi karo oo awood u leh inay masaafadaas gaaraan, awoodna ule inay beegsadaan diyaaradahan F-16 ee Maraykanku uu soo saaro, reer galbeedku ay ku wareejiyeen Ukraine. Barnaamijka habeenimo intaas inooga eg. Hadduu Eebe idmo, wararka iyo dhacdooyinka isla xilliga dhacayaan waxaad kala socon kartaa bartayda Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kartid Iimaan Jaamac. Falanqeynta iyo faahfaahinta dhacdooyinkana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena xiga hadduu Eebbe idmo ee ka baxa bartaydan YouTube ee Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno hadduu Eebbe idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.